Hadda ayuu inoo soo galay guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Mahadsanidin. Waxaa jooga guddoonka labada aqal, saa darteed marka inay xildhibaanaduna fadhiistaan baan codsanaynaa si barnaamijkii noogu furmo. Guddoonka u weydiino inaan ku furanno aayadihii qur-aanka ahaa. Kulanka labada aqal, saad ogtiin, waa kulan aan caadi ahayn oo codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda, marka inay bartikoolku soo geliyaan madaxweynaha.
Muraayadda meesha taal maa laga leexiyay ya maxay muraayadda maxaa loo kale?
Haddana waxaa inoo soo gelayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo kulankan isagu la hadal jeedintiisa, inagoo dabaqayna xeerka. Mudanayaal, soo dhawo. Mudan madaxweyne, soo dhawow.
Mahadsanidin. Mahadsanidin, mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo ku-xigeenada, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ku-xigeenkiisa, xubnaha sharafta leh iyo marti sharaftaba. Ee kulankeennan waa fadhi aan caadi ahayn oo dastuuri oo madaxweynaha Jamhuuriyadda codsaday in labada golo ay yeeshaan kulankan. Waxaana ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan inoo akhrinaya Doctor Axmed. Xildhibaan Doctor, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Wasadaqa rasuululkariim. Mudane guddoomiye, soo dhowow si inoogu furmo kulanku. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiis, dhammaan labada gole xildhibaanadooda iyo sanataradooda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore idin aada u mahadsan sida uu sheegay habdhowraha, maanta shirkeen gol fadhigeen waa fadhi aan caadi ahayn. Marka idinkoo mahadsan, ajandahan waa ansixiya. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajandaheena maanta waa codsigii madaxweynaha, anigoo ku jawaabayno sida uu qabo yacni dastuurkeennii. Marka qodobka 57aad farqadiisii xarafkiisa C iyo qodobka maaragtay 90aad xarafkiisa H iyo I. Marka madaxweynaha waa codsan karaa in labada gole maaragtay uu ka codsado fadhi ayaga oo fasax ku jira, ayaga oo caadi u shaqaynaya. Marka sidaa daraaddeed asigaa maaragtay hadalka siinayna, asigaa khudbadiis jeedisinaya. Marka asiga khudbadiis dhammaysto, anugu markaasaan isku haraynaa. Hadalkiis wixii nooga soo baxa markaasaa maaragtay yaa anugu arrinteeda gali doonaa. Marka hadda hadal kale maaragtay badan anigu ma horumarsanayno, khudbo kale ma galayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ku soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow adigoo aad u mahadsan. Ajendaha waa idin siinay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoonka labada aqal ee fursadda ii siiyey in aan soo hor istaago Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ay tahay inaan kulankan idinkula wadaago ama idinkala soo qayb galo, xaaladda dalkana idinkaga warbixiyo iyo meesha uu marayo iyo waxyaabaha nagu soo aadan ee aan mustaqbalka dhow aan rajaynayna dalkeennu inuu wajaho oo uu maro waddada muxuu ahaye ay tahay inaan marno. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxa ay weli baacsanayaan cadowga khawaarijta, waxaana xusid mudan in maalinba maalinta ka dambaysa dhulka ay cadowga ka saarayaan uu soo badanayo, inkasta oo cadowga uu ku haray meelo aad iyo aad u culculus oo dhib badan oo cadowga meelo uu ku gabbado uu ku dhuunto leh, haddii ay yihiin dhul hawda iyo haddii ay yihiin dhul jeexjeex leh oo boholo iyo maxaanku raha godad lagu gabbado leh. Hawsha sugidda amniga waxaa garab socotay dhisidda ciidanka qalabka sida, tababarkooda, qalabeyntooda. Nasiib wanaag, maanta waxaan leenahay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib duuliya diyaaradaheenna iyo kuwa haga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, weliba khibrad dheerna ku yeeshay waayihii dambe oo dhan intii ay shaqada ku jireen. Waxaa sugidda amniga ee garab socday dadaalladaas oo xoraynta cadowga, waxaa socdo dib u dhiska adeegyada bulshada dhulalkii laga xoreeyey cadowga, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo garoommada, maxaanku idhahdaa, adeega dadka lagu gaarsiiye ee lagu gaaro dhulalka fogfog ee waddooyinkooda ay ciriiriga yihiin. Waxaa marna la iloobi karin geesiyadii Soomaaliyeed ee naftooda u huray inay dadkeennu nabad, dalkeennu inuu nabad, dadkeennu inay nabad ku noolaadaan. Kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintayna Ilaahay samir iimaan Allah naga siiyaan leenahay, kuwa ka dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaa ballan qaadnay inaan daryeel la daba joogno hadba intii dowladda federaalka ee Soomaaliya awooddeeda iyo tabarteedu ay la eg tahay. Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka oo nala garab taagnad, nala garab istaagtay go'aan, nagu garab istaagtay go'aanada aan gaarayna ee ahaa in aan ammaankeenna hananno kana miro dhalno, ciidankeennuna ay muxuu ahay guuraan. Ciidamada shisheeye ee walaalaha ah ee dalka nala xoreeyey, nala joogayna sidoo kale waan ka mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa. Dhammaadka sanadkan waxaa soo afjarmayo joogitaankii ciidamada AMISOM ahaay, markii dambena ATMIS noqday. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka ka baxay 7,000 oo askari oo ciidamadaas ka mid ah ATMIS. Dhammaan goobihii ay gacanta ku hayeen waxaa kala wareegay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Si kasta oo ay cadowgu isugu dayeen, ma jirto meel ay dib u qabsadeen oo ka mid ah goobahaasi lagu wareejiyey ciidamadeenna qalabka sida. Waxaa soo afjarmay warxumatashiilkii dadku lagu wareerin jiray ee argagixisada dalka ayay la wareegaysaa haddii ay baxaan ciidamada ajnabiga ah. Waa dagaal waxaan ku jirnaa, dagaalne weji kastuu leeyahay. Maalin aad goob dagaal lagaaga guulaystay, maalin ku guulaysto, laakiin guud ahaan dagaalka dalka uu ku jiraaye jihada uu soo maray 17 sano oo dalkeennu ay haysteen nimanka cadowga kadib. Waxaa bilaaban doona sanadka cusub howlgal kale iyo mishin kale oo la magac baxay AUSSOM. Dowladda Soomaaliya waxay kala shaqaynaysaa Ururka Midowga Afrika iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso tirada ciidanka, goobaha ay ka howlgelayaan iyo cidda ka mid noqonaysa ciidanka intaba. Soomaaliya iyo waxaan rabaa inaan u noqdo iyo Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dal oo deris ah, kana dhexayso taariikh dheer oo qarniyaal soo socotay. In badan oo taariikhdaas ka mid ah ma aha mid aad u qurux badan oo nabad ku dhisan. Hase yeeshee, Waxyaabaha waayahan dambe rajo iyo ididiilo nabad ku wada noolaansho ayaa soo muuqanaysay. Waxaa nasiib darro ah hadda rajadaasi in ay mugdi ku jirto oo ay sidii hore aanay ahayn oo culaysyo badan ay hareereeyeen, kadib markii ay Itoobiya go'aansatay in ay kala dhantaasho midnimada dadeed iyo midda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo horay gumaystuhu u siiyey qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ayay maanta haddana waxay damacday intii hartay qayb ka mid ah haddana inay la tagto. Goob kasta ayaan u istaagnay inuu mowqifkeennu caddaado, annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed dalkii dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiin, maanta jooga ee shacabka maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dhalan doona intaba, annagoo matalayno dantooda iyo masaalixdooda iyo magacooda intaba ku hadlayno, si ay cid kale ugu takrifalin hantida ay leeyihiin ee dhaxalka awoowayaasha ah. Waxaan caddaynaynaa in cid kasta oo nala saaxiib ah oo nagu taageeraysa difaaca qarannimadeenna inaan la kaashan doono. Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso si kasta oo ay isugu daydaba. Cabsigelinta Itoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa xaqiiqo ma aha. Khawaarijta haddaba annaga Soomaalida ah ayaa ka xoraysanay qaybo badan oo ka mida dalka. Nalama jirin Itoobiya, hal maalinna madfac nooma ridin kaambeynka dagaalka hadda socda aan khawaarijta ku jirno. Inta dhimanne waa ka xoraynaynaa intay doonta ha nagu qaadatee, annagoo kaashanayno saaxiibbada heellanka noo ah. Cabsigelinta ah amniga gobolka Geeska Afrika ayaa xumaanayo oo khalkhalgalayo. Waxaan cod dheer ku leenahay, annagu ma ahin kuwa xumaynaya amniga gobolka Geeska Afrika ee cidda diidan in lagu dhaqmo xeerarka caalamiga ah, kuwa xeer goboleed, kuwa dhaqanka ee curfiga wanaagsan ee diris wanaagga ah, waa ciddaas cidda, maxaanku idhahdayey, gobolka Geeska Afrika khalkhalka gelinaysa. Itoobiya iskuma heli karto inay ahaato xarunta ururka Midowga Afrika iyo inay ku tumato cahdigii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika. Sida abwaankii Soomaaliyeed horay uu u yidhi, "War hooy, dunida yaan lagu kibrina, nabad ha loo daayo." Waxaan leenahay gobolka Geeska Afrika nabad iyo wada deganaansho iyo deris wanaag iyo iskaashi ha loo daayo, yaanan leyshaminin, layskuna leesma xoogi kare. Waxaan marar badan sheegnay inaan diyaar u nahay deris wanaag iyo iskaashi dhaqaale oo ku dhisan sharciyada caalamka caalamiga ah ee la isla oggol yahay dhammaan dalalka aan nahay deriska, oo ay ku jirto Itoobiya, inaan la noolaanno, nabad kula noolaanno, wanaag iyo dhaqaale wadaag iyo deris wanaag aan kula noolaanno ayaa siyaasadda asalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay tahay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, madaxdiisa, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka oo u istaagay difaaca baddeenna iyo dhulkeenna, iyagoo raacaya qaraarkii baarlamaanka ee bishii Janaayo 2024 halkan lagu gaaray. Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dib u dhiska dhaqaalaha Soomaaliya, sida ay ka mara kaceen hay'adaha maaliyadeed ee caalamka, koror dhaqaale ayaa dalkeenna ka jira. Wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay ee kororka dhaqaalaha sanadlaha Soomaaliya uu gaari karay 40kii sane ugu dambaysay, kaasoo ah 40%, 4% inuu dhaqaalaheenna kordhay sanadkii 2023, Sanadkanna weli u socdaa, inuu sii dheeraadana waa rajaynaynaa. Kororkaas waxaa keenay annaga oo soo hagaagayo dowladnimadeenna oo kordhaysa fursadaha soo kordhisay fursadaha iskaashiga ah ee dhaqaale ee bulshada Soomaaliya iyo dalalka deriska iyo dalalka caalamka intaba oo soo kordhay ayaa fursado dhaqaaluhu ku kordho dalka keena. Waxaa yididiilo weyn ina geliyey heshiisyada baarista shidaalka ee ka hana qaadaya maanta dalkeenna, ka faa'iidaysiga khayraadka baddeenna, horumarinta ganacsiga xoolaha iyo dhiirigelinta wax soo saarka beeraha. Intaaba waxay sabab u yihiin waxa maanta dhaqaalaheenna caalamku markuu cabbiray qiray inuu kor u kacay. 2.8 ayaan ka nimiday, maantana waxaan maraynaa 4, berrina waa kasii kordhaynaa. Qorshaha NTP-da ee hadda dalka loo dejinayana 5ta sane ee soo socoto dhaqaalaheenna korsiimadiisa inuu laba digit ama 10 ka badan inuu gaaro ayaan rajaynaynaa. Isbeddelkaas qaran ayaanan rajaynaynaa yoolkiisaas 10% ah in ay wax badan nolosha shacabka Soomaaliyeedna iska beddeli doonaan. Arrimaha siyaasadda, labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa wakhti badan aan ku bixinnay inuu kordho isfahamka dadka Soomaaliyeed ee arrimaha masiiriga siyaasadeed ah. Shirarka Golaha Wadatashiga Qaran waxay gundhig u ahaayeen in isfahamkaas loo beddelo sharciyo la hor keeno golayaasha, qaybna ka noqda dhammaystirka dastuurka ee aan horay u ballan qaadnay. Waxaan soo gaarnay meel wanaagsan oo inoo suurtogelinaysa dhammaystirka afarta inoo suurtogelisay dhammaystirka afartii cutub ee dastuurka, ayadoo cutubyadii kalena lagu howlan yahay hadda sidii ayagana loo dhammaystiri lahaa. Walaalayaal xildhibaanada qarankow, waxaa hubaal ah inaannu jirin xildhibaan halkan fadhiya maanta oo u xiise qaba inuu dib ugu laabto mar kale duruuftii doorashadii lagu soo doortay ee maanta uu halkan ku fadhiyo, isaga oo si sharaf leh uga soo heli kara codka sharciga ah ee ku salaysan qof iyo cod uu ka helo dadkiisa uu sida dhabta ah u matalayo. Tan kale, dalku inuu ka gudbo doorasho dadban waxay ahayd waajib dastuuri ah oo mar kasta duruuf jirtay awgeed looga baaqsan waayey in dib loogu dhaco. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu isla gartay in loo howlgalo in la xaqiijiyo waajibkaas dastuuriga ah muddaxileedka aan hadda ku jirno oo aan mas-uuliyadda hayno. Waxay noqonaysaa mas-uuliyad xumo haddii ay jiraan, waxaan qiyaasayaaba in aanay jirine, dad qaba in doorasho dadban dalka dib loogu sii hayo. Dastuuri ma aha doorashada dadban, dimuqraadina ka fog. Muddo ka badan 55 sano kadib, ma jirto sabab maangal ah oo aan naga hor taagan doorashada qof iyo cod ah inaan dalka gaarsiino. Ma jirto sabab maangal ah oo aan ugu sii nagaanno, ugu sii wehsanno doorasho dadban oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar ka mid ah. Intaa kadib, waxaa bogaadinayaa walaalaha Somaliland oo maalmo gudahood u dareeri doona doorasho dadweyne, taas oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad toona. Waxaan rajaynaynaa in ay nabad iyo guul ugu soo dhammaato doorashadaas, annay u horseeddo deganaanshiyo iyo dimuqraadiyad. Waxaa walwal nagu soo kordhiyey saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey ifafaalaha colaadeed ee ka soo muuqda meelo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Khaatumo, kuwaas oo aanan habboonayn inay sii socdaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka iyo guud ahaan shacabka sharafta leh Sharafta badan ee walaalaha ah in ay ka fogaadaan xumihii dhacay muddo dhoweyd in dib loogu noqdo. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku guulaystay inay codkooda ku soo doortaan golayaasha maamulka degmooyinka, ayadoo aanay wax dhibaato ah iyo culays iyo xumaana aanay ka dhicin. Taas labadaas kays, labadaas arrimood ee mathaaliga aan soo qaaday waxay daliil u yihiin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee doorasho ku salaysan qof iyo cod inuu mid dhaba yahay. Sidaas daraaddeed dalku in ay ka hirgeli karto doorasho qof iyo cod ah. Wax la yidhaahdo 100% waa saxanah iyo 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Waxaan rabnaa, ma rajaynayno in ay 20-ka milyan oo Soomaalida ay codayso. Ma rajaynayno geed kasta iyo ceel kasta oo Soomaaliya ku yaallo inaan sanduuq intaan dhigna dadka jooga ay cod ku rajiyaan safarkan haddana soo hayo. Laakiin safarka 1000 kilomitir loo aadayo, maxaa la yidhi? Wuxuu ka bilowdaa soomaha tallaab. Tallaabtii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ah 55 sano kadib, walaalayaal, waa dow inaan qaadnay ayaan qabnaa. Waxaan ku celinayaa oo aan cod dheer ku leeyahay, ma jiro qof Soomaali ah iyo degaan Soomaaliyeed oo laga maarmi karo. Sidoo kale ma jiro cid xaq u leh, ma jirto cid xaq u leh in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayso goob aan lagu sii nagaan karin oo ah doorasho dadban. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, doorasho dadban waxay afqabataa garaadka, kartida ay leeyihiin jiilasha dhallinyarada ah ee soo koraya, aqoontooda inay ku dhaqmaan, hamiga ay leeyihiin in ay gaaraan, in ay muujiyaan rabitaankooda, in ay muujiyaan hoggaanka iyo waxa ay ku qanacsan yihiin inay meel mariyaan, in ay muujiyaan dadkooda iyo degaanadooda in ay siyaasad iyo door ay ku leeyihiin inay maxaan ku rahaa meel masho. Waxaan maanta halkan ka bogaadinayaa xubnaha golaha wadatashiga qaran oo shirarkoodii oo dhan ku go'aamiyey in jihada doorashada toos ah, doorasho toos ah loo jiheeyo dalka. Waxaa nagu weyn in aan weli sii badbaado sii baadi goobno ciddii naga maqan si aan is-afgarad u gaarno, annagoo mar kasta u marayno waddo walaaltinimo, wada hadal iyo isgarab, isugaraabid iyo garnaqsi. Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si dalku u qaado hal waddo siyaasadeed, golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah, iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah. Haddaba, si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horraysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn, ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku rahaa bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo coda loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fawdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo naqiinay waayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen kamiro dhalinta xilka aynu u dhaarannay dhammaanteen. Walaalayaal, Soomaaliya inta aqalkan fadhida ayay maanta hiilo uga baahan tahay. Waxaad ugu hiilinaysana dan yaroo adiga maanta aad leedahay maaha.
Mid yaroo nin aad raalli ka ahayn ama aad necab tahay oo leeyaho diidaysid ma aha. Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin sida ay u noolaan doonaan, ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteed mustawo kasta aan mas'uuliyadda ka joogna inaan go'aamino. Go'aanka noocaasa go'aan aad iyo aad u fudud oo sahlan ma aha. Caatifada yaanayna qaadin, caro yaanayna qaadin, maalinaan kala ra'yi duwanaana yaanayna qaadin. Waddadaas dheer oo masiirka ummadda aan fiirino, waan guulaysanaynaa. Ilaahayna wuuna jecel yahay, wuuna muujiyey markaan isku ummad noqonnay, isku af noqonnay, isku diin noqonnay, isfahamkeenna aanan muxuu ahay uu si sahlan u yahay, isku hab nololeed aan noqonnay oo aanan kala nolol duwanayn. Nimca diinta Islaamka Ilaahay oo haddana kulligeen nagu wada manaystay, nimco ka weynoo bini aadamka adduunyada Ilahay uu ku silaha malaha. Waxaa intaa noo dheer dal barwaaqo ah oo wax kale iska daaya, meesha uu ku yaallo keliya ay dhaqaale aan caadi ahayn ay tahay, dahab ay tahay, oo waxa gudihiisa dhulka hoostiisa ku jira aan la qiyaasi karin, oo dhulka korkiisa inta saaran 9 milyan oo hektar oo beera ah, laba webi roobabkooda leh ay joogaan, 3300 kilomitir oo xeeba leh, qaaradda Afrika saddexda meelood ee malaayga ugu qaalisan, kalluunka ugu qaalisan adduunka uu ku tarmo mid ka mida dalkeenna iskale, labada kalena laba waddan oo Afrikaana leh. Intaa kadib inaan baahi ugu sii dul noolaanno waa cillad iyo ducfi annagu aan leenahay. Cilladda iyo ducfiga noogu weyna inaanan caqli lahayn maaha, inaanan shaqaysanayn maaha. Daara waa dhisan naqaanaa, baabuur qurqurxan waa gada ognahay, annagoo 34 sano dhibaataysnayn. Maanta dalalka Afrika ku yaal in badanoo ka mida waa ka fiicannahay, kurusimada dhaqaalaha waa dheernahay. Magaaladeenna haddii la dul maro iyo magaalooyin aan weligood dagaal sokeeye ka dhicin oo caasimada ah markaad dul marta, farqi aan caadi ahayn aad magaaladeenna yaad ka dareemay, weliba muddooyinka sanooyinkan dambe. Sidaas daraaddeed siyaasadda waayo dabarka nagu xirane, dabarka siyaasadda ee dalka ku xiran aan ka furno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, madaxweynahaan fasaxaynaa, madaxweynaha waan fasaxaynaa. Xildhibaan.